All right, now aan usii gudagalna waxaa la yihahdo async and await. Much better waaye. Inta hadda aan soo arkaynay, inta projectgeena ka dhimana noocana isticmaali doonaa. Aada u fudud yahay because very light way waaye. Fetchka iyo XML-ka iyo waxaasna asaa ka fiican. Now marka see loo isticmaalaa? Marka function aan sameysanaa tokadan, functionka waxaa dhihi doonaa get data, something like that, ama get post equal. Now marka functionkan waxaa dhihi doonaa noociisu waa async waaye. Okay, async waxa waaye functionkan markii request loo diro waxaa la geli doonaa waiting la geli doonaa, oo ah inta kan laga soo resolve gareynayo yaan loo gudbin meesha kale. Macnaha variablekan ilaa uu kaga soo gudbayo, macnaha valid ma noqonayo. Okay, let me check in action aan aragno. Kadib waxaa dhihi doonaa async callback function ahaana u qaadanaynaa. Kadib dhexdiisa imaaneynaa, waxaan diri doonaa request. Waxaan dhihi doonaa constant, let me request equal aan dhihi doonaa request. Markaa dhaho, marka waxaan leeyahay await, oo ah requestigan valid ma aha until oo kan kasoo dhamaado. Awaitkan marka meeshaan geli doonaa, waxaan dhihi doonaa fetch aan soo celin doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa fetch API, kadib URL-ka la aadayo. For now base is simply kan aan soo qaato URL kan, kadibna aan sidaan dhaho kan. Markaa sidaan dhahdo, marka basically waxaa dhihi doonaa marka semicolon ku xireynaa this. Marka waxa waaye requestiga waa sidaan ku dirsanyaa. Okay, requestiga markii aad sidaan u diyaariso oo fetchkii loo diro, marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto responsiga soo laabanayo. Waxaa dhihi doonaa constant response equal ale await awbasa. Marka responsigan asigana valid maaha until uu kan kasoo laabanayo. Marka waxaa dhihi doonaa requestiga soo laabtay, oops, requestiga soo laabtay dot JSON. Wabilahi towfiiq. Maxaa waaye requestigaa sameeyey? Awaitkan wuxuu sameynayaa async maadaama uu yahay functionkan inaan sugno until fetchkan laga diri doono, responsigan inta uu ka sugi doono inta JSON looga dhigayo baalkan. Markii functionkan marka JSON looga dhigo, ugu dambeyn waxaa dhihi doonaa return response. That's it. Okay, saddex line of code ah waxaan sameeyey, response yaa ku dirsaday, response yaa iisoo laabtay, kadibna waa soo ceshtay. This is my opinion waa the light way oo inta hadda aan soo arkayn waa ka fududiyin. Now marka meeshaan imo, marka postiga markaa wacato ama get data markaa wacato, wuxuu soo celi doonaa promises soo celi doonaa. Okay, promises soo celi doonaa. Waxaan dhihi doonaa get data dot then dot then, get data dot then. Markaa dhahdo promises soo celi doonaa. Marka waxa ugu soo horeeya maxaa waaye? Data soo celi doonaa. Datada uu soo celiyay marka waa ka faaideysanayna. Waxaa leenahay console thenka mar walba ku celinaa, waa success markuu yaaya. Promises nagama harin, laakiin waa u goynaynaa, macnaa weygii tooska ah ayaa ka tagaynaa. Data noo daawac, save aa dhaho. Get data is not fine. Oh, sorry about this. Now markan waa u baahannahay markaan ay tahay getka. Okay, so now marka waxaan dhahnay get data dot then aan dhahnay oo sugitaankii ah markii success uu noqdo data u baasnay. Kadibna waxaan dhahnay data, kadibna waxaan lahay 404 not found. The reason why meeshaana isku daray haddaay example hore kasoo qaaday. Sorry about that. Save again. Here we go. Datadeena waa tanaa marka. Okay, mid kasta postigii oo dhammaystiran waa tanaa. Hadday cilad jirto marka markan waxaa dhihinaa dot catch, warka waa koobeynaa. Okay, dot catch waxaa dhihi doonaa error. Intaan consoleka dhihin, waxaa dhihi doonaa error arrow function. So hadda haddaan ku daro marka esta Ciladaa jirto marka. Okay, 404 kia jiro, promiseska errorkia la soo celiyey. This is, waxaan is leeyahay, waa better way oo lala dhaqmo ama loo isticmaalo async and await. Async and await marka muhiimadiis waxaa waaye requestkan lama isticmaali doono until aad awaitkan sugto oo fetchkan inta uu kasoo dhamaystirmaayo. Responsegana lama isticmaali karo until await aad geliso oo requestiga ilaa iyo JSON loogu bedeli doono. Arrinkaas marka waxaan rajeynayaa in ay noqoto arrin oo muhiim ah. Projectigii hadda noo xigi doono, projectska noo bilaabanayo, projectii hadda noo xiga marka waxaa aada ula falgali doonaa APIs oo banaanka ah. APIs marka waxaa ku isticmaali doonaa async and await ayaa ku isticmaali doonaa. Bye for now, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.